Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar reer dabiib dhammaantiin. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxadla soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa xilligii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta, insha Allahu kheyr. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Meeshu waa meel waano, waa meel sheeko, waa meel la dhegeysto, waa meel saaxiib. Cilmiga ha lagu dhige, cindigaaga la kaashaa la yiri. Soo dhawaada, welcome. Haye, commentkan ku jiraa lovekaaga haddaa arka ana waa kuu soo saaraa. Ducadaada haddaa arka kasii fiican, maasha Allah. Duceyso, noo ducee, dan adduunyo u dulqaado. Ya intaa dhegeysanaysidne waxa aan ka hadlaayo dabcan waa tahay aniga kuma lihi, laakiin fooljignaan biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaa la dhahay. Haye, welcome. Waxaan raadinayna waa wax waxtar leh, Allaha sahlo, insha Allahu khayr. God iyo nin loo wadaaliya lama kala qarin karo, gabar iyo danaheeda qaaska lama kala qarin karo. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, meeshaan waa meel dhiirigelin, insha Allahu khayr. Adeega guud inboxka hoose kala baxa. Adeegudu waa bilow ya. Waxaan u malaynayaa part ayaan maraynaa ama qeybtii 30aad ayaan maraynaa, Ilaahay idankiisa. So mar walba oo wax soo dhacaan, qeybta hoose taabo, halkaasaan wax ku qoraayo, hoosteeda linkiga ku jiro. Waa haddaa online ka adeegato. Anigu ma gado, waxaan kuu ammaano ama ciladaha aan ka hadlayo quseeyo, halkaas kala bax. Ciwaanka waa xariiqintaas baluuga ah. Haddaad tahay reer UK na, ka reer UK ku dhufso, Amazon u raac, halkaa ka gado, insha Allah. Aniga idin dhaa waa isxilqaamaya, clip yaraa noo sameynaya, insha Allah, si aad u dabagashaan haddii waxa aan ka hadlayo ay idin anfacaan. Okay, marka taas waxay ahayd saliidii jucjuuca iyo daaldaalkii u rooneed. Amazon markaa tagto, qiimahaas joogtaa, soo gado, insha Allah. Marka waa kaasa, qaybta hoose u dhaadhaca. Koley saliidda leemahane, video walba wejigiisoo wataaye, halkaa dhac ka siista, insha Allah. Soo dhawaada. Commentkan ku jiraa waan u jeedaa dhiirigelinta iyo loveka. Thank you so much. Anigana waa idii saaraa, idinkuna insha Allah u adkaysta xaal adduunyo. Waxaan ka hadlaa hadday idin anfacaane, de Ilaahay baa idii sahla. Ummadahana dhexgala. Waa iloobaa marmarka qaar dadka inaad dhexgashaa, inaa idin xasuusiyo. Albaabada gagaraacda, janalo kheyr qaba ku xirta, waxaa ka faa'iidaana Ilaahay baa idiin barakeyn doonee. Dulqaatoo dadaala. Meeshaana waa meel waano, waa meel dhegeysi. Soo dhawaada, welcome. Gudaha programka qolalka fertilitygan ku nasanaynaa, insha Allahu kheyr. Dhiirigelinta idiin qaaskaa dhageysta, kadibna halkaas ka jaan qaada dadaalka la wado. Okay, maadaama ay danu jirto, danta daraaddeedna waa in wax badan la ogaado, sooma? Dantaada masale ayaa loogu seexdaa ay dheheen Soomaali. Ilaahayna ma bado masale ay, laakiin waxaa laga wadaa dantaada de waa loo sabraa, waxaa laga wadaa. Marka ha loo sabro danta inta guusha laga gaarayo, Ilaahay idankiisa. Micnahoo fahantaa waa guul, caafimaadkaadood u kacdaahood wax u qabataa waa guul. Marka guusha Allahna gaarsiiyo. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin dhiirageliyaa, idinkana waa i dhegeysataan. Wixii idinka anfacana u jaan qaada. Xilli special aan ku jirnaa, xilli maanta wax badan laga sheekeynsan karaayo baan ku jirnaa, oo iyadoona hadda aan waxba gadaal laysku dhigdhigaynin. Waddamadana waxaan ku barana warqad kasta inay ku qoran tahay "Don't hesitate to contact us." Marka "don't hesitate" waxaa laga wadaa ha ka baqanin, ha ka baqanin danahaaga. Wixii adiga aa is leedahay waa wax kugu cusub, fadlan ha qarsanin. Soomaalida waxay tirahdaa, "Waxaa qaridaa way ku qariyaan." Fadlan dhakhtarkaaga la raadso, qaasaan wixii caafimaadka quseeya. Wixii kaloo naashnaash qusheeyo dan wax isku ogolo, insha Allah. Naashnaash walba time uu rabaa, Ilaahay idankiisa, Allah kula garab gale. Marka soo dhawaada, welcome. Adeega guud saa idiin sheegay laba isleh male. Maybe inuu noqdo part one iyo part two inuu noqdo way dhici kartaa, iyo hal inbox inaan laba link geliyo way dhici kartaa, laakiin waa wax badan, waa kala nooc nooc. Marka wax kheyr qaba Allah noo soo dhiibay, saasaa loogu baahan yahay. Dan adduunya waxaa loo baahan yahay dadaal.
Tin ilaa iyo cirib. Maanta hadday cinjiyuhu ku jajabaayaan ooda weelka dhaqi karin, ooda dharka laalaabi karin, daryeelka cijiyaha u baahnaan lahayd, caafimaadka cijiyaha wax roona u baahnaan lahayd, infectionka iyo funguska ku kacay wax ka baabi'iya u baahnaan lahayd, caafimaadkoodii iyo quruxdoodii iyo dhalaalkoodii wax soo celiyaa rabi lahayd, sax? Marka saasaa wax walbe oo la sheegana qof unbay quseysaa. Marka la yaab ma lehe, maasha Allah dhahayahe. Hadda kunaan ka hadlaynahay, 100,000 oo adeeg waa laga yaabaa in loo baahan yahay, waayo adigoo dad u baahnayn qof unbaa u baahan. Marka hadday socoto ee socoto ee socoto, maasha Allah leedhaha. Ilaahaygii noo sahlay ayay mahad u sugnaatay. Wixii cillada hoon la tacaalaynana Allaha naga qabto. Soo dhawaada. Su-aalaha luuqa waa soo socdaan insha Allah, su-aalo badanaa soo socdo. Kusii fooljiga maala ama kusii fool haayo ama kusii wajaho ama quseeyaba aan dhahnee, adinkuna si fiican u dhageysta insha Allah. Wax inoo qaasa oo aan mararka qaar dhakhtarna lala hortegi karin. Maanta hadday dabeecadaada xun tahay ama dabeecadaada qaldan tahay ama dabeecadaada kulushahay ama dabeecadaadaba dadka kugu dirto, dee dhakhtarka intaa u tagtay ma dhihi karta, "Dhakhtar oo qofkii aan la macaamil maagaba waa soo goosanaa, dadka dhanba waa handadaa, dadka dhanba waa ku hadal adkaa, dadka dhanba midaan yasi, midaan maquusay, midaan aflagaadeeyey, midaan caayay, midaan habaaraan ka dhigay, maxaa ii roon?" Waa lagula yaabaa. Waana qof weyna waa tahay, dadkii oo dhanna madaxaas la wada gasheen, dabeecaddaas qaatir bilaha ka taagan tahay, weligaa cid ku bartay male, isdeji. Soo see leedahay. Marka dhiirigelinta intaad dhegeysanaysid, cindigaaga la kaasho. Waxyaabaha qaarkood goori goor intay tahay intaanan xaq nagu imaanin inaan iskaga tagno, Ilaahayna ka magan galno, Ilaahayna weydiisana cafis wixii aan kusoo hadlayna way fiican tahay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa. Soo dhawaada, welcome. Adeega guud oon ka hadlana anigu ma gado. Dadka mar walba luuqa soo galo dhahay meeqa waaye, aniga ma gado. Please kor isku soo qaada. Waa wax aaladda aad ka gadanaysid, aaladana wadankaaga haddayna ka shaqaynin, I don't know, bun haddii la waayo bedelkiisa la helaal dhehee. Bedel kheyr qaba Allaha sahlo, Allaha sahlo. Taas waa idin leeyahay. Dadka dhexgala, maybe inaad aragtaan qof wixii aan ka hadlayay wax u dhow sameynayo, ama adiguba cindigaaga la kaasho, waxun samayso dabiiciya, dhaka siiso insha Allah, say noqotaba. Soo dhawaada, welcome. Maanta maxaa idiin wadaa? Waxyaabo kala duwanaa jiro insha Allahu khayr. Adeegu waa badan yahay, Allaha barakeeyo. Waqti dheerna waa u baahana, Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan idiin wadaa daryeel u fiican dhagaha dhubta ah ama dhagaha cuslaanayo. Soo baara, way fiicnaan lahayd inaad lasoo baaro. Levelka maqalka ayaa yaraada ama eardrumkaaga ayaa weak noqon karo. Wax ka dhiga ma naqaano, nafaqa darrada way ka dhigtaa, qaylada badan iyo tiifiyada dhaadheer iyo headphoneka faraha badan oo qaylada cirka layskugu geyna way ka dhacdaa. Soomaalidana waa dad qayliyo, dad qayliya u badanahay. Marka haddii dhaguhu dhub yihiin, laga yaabo xataa inuu dhuka yahay. Marka dareerahan insha Allah soo gata, dhibciyo yar meeshay ku qoran tahay insha Allah ku dhibciya. Haddii wasaq xabag xabag ah iyada dhanba aa umaleysid yaa meel wax ku dhegay camal ay kaasoo fufuqaan, kabacdina dhagaha fuul kuu soo noqnoqdo, wax fiican oo dhiraha laga sameeyey insha Allah waa ku kaasa. Allah kuu barkee. Dad badanaa dheheen hadda dadka anaa dhaho aamusa, awalna waxaan dhihi jiray yaah yaah. Marka you never know, maybe inuu dhuka yahay. Hadduu gudaha iyo buufinka dhagta yahayna, dan dabcan dhakhtaraa u baahantahay, raadso. Qaas ahaan haddaa yaah yaahda badide. Midda kale, weligaa ha qarsan haddii dheecaan qaldan dhaguhu ka socdaan, haddii ay ku cuncunayaan dhagaha dhexdooda, haddii ma aragtay dheecaan weliba uraaya camal oo bacteria camal ah ay kaa socdaan, weligaa ha qarsanin. Ballanse dhakhtarka, waxaa laga yaaba daaweyn in laguu qoro, lagaa nadiifiyo, ka boodid. Marka waa kaa cashirka reer dabiibaan soo galnay xilligiisa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye reer dabiibow, horta halkaas aan falaartasaa juq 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 ugu siinayo, indhaha fakala siiya, fiishka ka bixi meed waxaa dhihi jiray, waa halka gabar walba ugxaanteeda ay ku sido. Luqadda Englishka ovaria lagu yiraahdaa, Af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa maleyna ugxaanside ama ovania, qof walba wuxuu u yaqaan ovania, Talyaani waa umaleynaa, ma aqaan. Ugxaansidihii waa. Marka ugxaansidihii ma korin karo ugxaan waxtar leh haddaadan dheef waxtar la cunin. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka Haddii hadda waxaan joognaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican, cunadan intay ka kooban tahay iyo weliba inta ka badanoonan soo diyaarin. Haddaan dhaho dhammaanteedan soo diyaarina, waxaa laga yaabaa inay 50 shay noqoto. Saasaa lagaa rabaa marka inaa usoo adeegatid oo halka marood isku daba ridanaysidni intaasoo nafaqaa ay ka koobnaato. Haddana nooci kale loo gudbo, nooci kale loo gudbo. Marka Xaaji Macow intaanu nafaqaa dhig isku siiyey iyo Xaaji Maceyo intaanu nafaqaa dhig isku siiso, ubixii la waraabiyo waa nuuraay. Ilaahay idankiisa finally nuuraan sugaynaa. Laakiin qaabkan wax u samaysana qiyaas marka iyo da'dii oo socoto. So gabar Soomaaliyeed ee 40-ka waa aragteen hadda, for example mooskaana usoo qaatay, 40-ka iyo 50-ka waa lasoo galgalay, laakiin 30-ka waxa waaye maasha Allah meesha ugu fiicneed waaye. Labaatamiyadana waaba cagaar, waa ubax, waxa waaye ii banee wadada waa. Marka haddii 40-kii ama 40 plus, 50+ la noqdo ama 40 iyo 50 iyo lasii socdo, waa dareemaya waxa lala tacaalaa, soo maa? Dhakhtarkan marka wuxuu ku dhehaynin sahan iskugu daba rido. Intuu kula hadlaa wuxuu kaa wareystaa caafimaadka guud, hooyada, aabaha caafimaadkooda, dhiig kar inay lahaayeen, dhiig macaan inay lahaayeen, hadduu cayili jiro goormuu kugu biloowma, haddii caato jirto goormay kugu bilaabatay. Laakiin way ogyihiin gudahaaga, Ilaahay baa wax ogay intuu dibudhac noqday, hadday tahay dibudhac nafaqa darro, dibudhac daxal, dibudhac infection, dibudhac confuse ama nervousness ama waxay noqotaba. So qaybta moralka haddaa support ka rabtid, qaybta nafaqeynta haddaa ka rabtid, qaybta infection baabi'inta haddaa ka rabtid, hormone balancing haddaa ka rabtid, waraa badan inaa u baahantay ogyihiin. Ilaahay baa wax ogay. Wixiina hadda kaama agdhow, dhiiggaagaa laga dareemaa. Hadda marka qof uu bukoodo, maxaa dhiigag looga qaadaa? Si loo ogaado wuxuu uu u baahan yahay iyo hadday wax ka qaban karaan. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa waxba kuuma qaban karno, dibadaha aad. Haddii la doono warqadaa loo qoraa, warqada la qoray oo dhaqaatiirta dibadda ula tag lagu dhahay, waxa ku qoran ma aqri kartid. Farta dhakhtarka yaa aqri karo? Waa far yar aad u maleysa qalin meel lagu jiidjiiday. Dhakhtarada ayagaa isfar yaqaano. Hadhowta markay warqadahaas akhristaan ama recordkaaga hore ay akhristaan, way arki karaan baahida jirkaaga ku daabacan. Marka ani markaa ku leeyahay waxaanoo nafaqa waa loo baahan yahay, intii laga maarmi karada waa halkeeda, intii kalena koolkooliskaagii gacan ku hayntaada ay u baahane doono. Qaas ahaan dadka la tacaalayo hormoon isku dhexyaacayo, ugxaan daciifta iyo caado iska maqan iyo jir lala tacaala, adigu un lasoo kabaayo, wax badanaa loo baahan yahay, wax badanoo barakaysan Allahna siiye. Marka soo dhawaada, saasu fahma. Maanta oo dhan wax badan hadday kuu socdaan gudaha programka ama kuu soo galaan ama kaydka aan kuu soo celiya ah, hala yaabin. Dhageyso oo weliba si fiican u dhageyso, aqriso, waqti geli, juhdi geli, ha kuu dheeraato, ha kuu gaabnaato, su-aalis weydii. Adduunka kale saanaa loo xifaaltamaa, saanaa loo cararaa, saanaa karti loo samaystaa. Marka waxaa la rabaa wax isla eg in yar hadduu liico, hadday ciladu imaanin lase adigoo buuran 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 Ilaahay ilmo kuu guntay, caadadii kuu saxan, ugxaantii kuu saxan, ilmaha umushaa ka qaadaa, buurnaantaada waa jirkaa kuma cusleeya. Marka dhib ma leh. Waa laga yaabaa haddii xoogaa dhiig macaanka soo koreeyo adoo buuran inuu dhakhtar ku dhaho xoogaa weightka iska dhin ama maaragtay la soco blood sugarkaada kor usoo kacsanay, laakiin wax kaloo dhiba ma leh. Dhiigkar yar haddii lagugu arko oo borderlineka dhiigkar u tahay, marka maxaa jiro, calm down, isdeji ah intaan dawo lagu bilaabin. Laakiin sidaa wax u rabtid gacanta lagaama wada saari karo, dee say wax kaa yihiinba lama ogo. Gurigaaga guri qaylo inuu yahay adiga lee og, cid kale og male Ilaahay ka sokow. Guri nabada hadduu yahay, adigu haddaad farxadaysan tahay, haddaad gaajaysan tahay, haddaad madluunsan tahay, haddaad khilaafka qoyska haysatid, hadduu xaajigaaga meel kale jiro, haddaa garoob tahay, haddaa gabar tahay, haddaa xaas tahay, haddaa ilmo kuu jooga, haddii kuu joogin, dhakhtarka ma ogaan karo. Haddii la doono dadka isciilkaambiyaa tahay, cidi kuma ogaan karto. Haddii la doono gabdhaha farxadda badanaa tahay, laakiin xoogaa dhiig la-aanaa lagu sheega. Haddaa qoslayso oo maanta oo dhan faraxsan tahay, ayaa dhahayo gabadhan dhiig la-aan ma ku dhici karto? So think about it. Adiga cid kaaga dhow Ilaahay ka sokow danahaaga male. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Goojada aan ka hadlayo ama dareeraha aan ka hadlayo inboxka hoose idin gelinaa. Qasab maaha inaa gadataan. Waa dabcan Haddii aad u baahan tihiin, insha Allahu khayr. Saa idiin sheegaba, commentka maalin walba waa jeegaraynaa. Jazaakallah, lovekiina waa idiin jeedaa dhammaantiin, inta sabooday oo dhan koraa idinkaga jeedaa. Jazaakallah idin leeyahay, khayr Allah idin sii. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsanaa oo idinka codsanayana inaad noo duceysaan, adinkana duceysataan, danihiinana aa u dulqaadataan, because baahideenna Ilaahay ka sako annaga lee fahmi karno. Marka fadlan baahidiina u sabra, insha Allah, oo u duceysta. Weliba dadka waxaa ugu koreeyo Nimco. Nimco, thank you habri macaan, lovekaaga waa arkaa, weli waa soo kay dartaya. Thank you, thank you habri macaan, khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, aada u sibooda, waa ku jeedaa. Farxiyo abaayo la dhahan waa u jeedaa. Maasha Allah, Farxiyo waa ku salaamay habaryar, soo dhawaada, welcome. Nasra Cadee, adna waa kuu jeedaa habaryar, soo dhawo, welcome. Thank you, thank you, thank you. Muna Cadee waa kuu jeedaa adigana habaryar, soo dhawow. Dhammaantiin inta loveka saartay oo dhan waa idiin jeedaa, jazaakallah idin leeyahay. Anigana waa idiin saaray saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan haka cag wareejinina baarista caafimaadkiina haddii loo baahdo. Haddii kalena waa caafimaad qabtaan, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya in uu Ilaahay idiin sii siyaadiyo, Ilaahayna idin xifdiyo. Haye, soo dhawaada. Hal comment aan ku darsan doonaa. Abaayada tiri dhaqaatiir badanaan u tegay waxay isku afgarteen, waa su-aasha luuqa. Dhakhaatiir badanaa u tegay waxay isku wada afgarteen wax ugxaana inay labada ugxaan sidaba ku jirin. Maamaa tacabaa loo maraa, nafaqaa loo cunaa, muddaa loo dadaalaa. Ugxaanta waa wax cayriin ah ee u baahan korin. Okay, korinay u baahan tahay. Beer ninkii beertaa miraheeda gurtaa la dhahay. Sanad may ku koree, 2 sano may ku koree, ma aqaano, laakiin jirka qalalan habritaamay qaadataa. Haddaad leedahay wax walbo awoodeyda tahay waa duldhigaa, inaan nafaqaystaan rabaa, de waa la koriyaa habar yar, waana laga quustaaho waxba ma korkori kara, iga wad waa la dhahaa, cako maba dhammaatahaa, iska dhaaf, horaa looga socdaa. Haddaad leedahay meelaan uga haro malena, de waa la ag dhigtaa dantaada, wax walbaa loo sameysna, geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Marka I love you so much. Lectureka kuma sii dheeraanayo, waa inoo yita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome habari gudlagaan ku leeyahay. Gacanta isku qabo. Maxay tiri Soomaali? Jir haween waa gacan ku hayn. Marka waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu khayr. Aad iyo aad aa idiin salaamaya, mar walbana waa idin soo dhaweynaya. Waxaan isku dayaya adeegii isla caawaba inuu diyaar idiin noqdo, si guud iyo si gaarba waxaan ka hadlayo. Haye, ugxaan la kobcinayo iyo caado la saxaa iyo tabar la raadinayaba, hadda daryeelka loo maro waa aragteen, completely wax walba way ka duwan tahay wixiina lagu soo barbaariyay, wayna ka tiro badan tahay. Adduunka kale saana wax looga cunaa, gabdhahooduna sidaan ayayna ciyo u dhalma dhigin because of daryeelkooda ayaa badan. Marka u fiirso shay walba nafaqadiisa, haddaa u fiirsatid, waxtarkiisa u fiirsatid, hadda qiimuhu joogana aa u fiirsatid, waa leveladay kaaga duwan yihiin gabdhaha kale. Taas waaye dareenkoodii, dhaladhaladoodii, caadadoodaba ay diyaar u tahay. Annagana iyadoon waqtigeedii la gaarin la saaldeeyey oo wax badan ay isdaba mareen. Wadada loo maro waa tanaya. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesho. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum.